Haddaba markii fadhigaasi ay albaabadu u xidhnaayeen kasoo dareereen xildhibaanadu, ayaa waxay xildhibaanadu ka dhiibteen dareenkooga ku aadan fadhiga ugu horreeya ee ay yeesheen maanta. Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland. Mudane Xirsi, maanta waxaa idiin furmay fadhigii koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland. Qaab nooceeya ayuu idinku furmay fadhigaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa loo furmay, sida sheegtay, fadhigii koobaad oo aanu yeelannay qaybtiisii ugu horreeyey kalfadhigan. Kalfadhigan waxa uu ku furmay si aad u wanaagsan. Kalfadhigan wuxuu ku furmay laabxaalasho. Kalfadhigan wuxuu ku furmay odotinimo. Kalfadhigan wuxuu ku furmay wixii laga filayey golaha kan. Waxaanu ku furmay, insha Allahu tacaala, ti aanu ugu gogol dhigi lahayn 5ta sane soo socota shaqadeeda. Si aad iyo aad iyo aad u wanaagsan ayuu ku furmay, maasha Allah.
Waayahay, shir albaabadu u xidhan yihiin baad yeelateen. Maxaad ka xusi kartaa qodobada aad ka wada hadasheen idinkoo saddex xisbi matalaya oo maanta hal gole ah?
Waa waxa ugu weynaa oo aanu maanta ka wada hadalnay waxay ahayd laabxaadhasho. Waxay ahayd inuu golahani uu ka soo gudbo tartankii dhex maray, loona gudbo wada shaqayn, loo gudbo in loo adeego bulshada Somaliland inteeda jilicsan, si gaara loogu adeego. Taasaanu xoogga saaraynaa. Taasaa marka horena lanagu soo doortay, haddana aanu ku heshiinay inaanu annagoo dhinac ka soo wada jeedno aanu u shaqayno qaranka.
Waayahay, xeer hoosaadkii Golaha Wakiilada Somaliland ayaa wax ka bedel lagu sameynayaa. Adiga bal ka waran fikirkaaga haddii aad akhrisatay xeer hoosaadka Golaha Wakiilada Somaliland, maxaa laga bedeli karaa wasleda?
Runtii waa run oo maanta kalfadhiga waxaa laga doortay guddi kooban oo soo jeedin doonta waxyaabaha laga bedelayo, kadibna golaha ayuu u ooli doonaa. Shakhsiyan waan qabaa afkaaro waxyaabaha u baahan yahay in laga hagaajiyo, oo ugu horeyso si aanay u dhicin khilaafkii maalintii dhoweyd ka dhacay shirgudoonka, oo xubinta ugu da'da weyn leh inay hogaamiso, aanay wax caddaynaya aanay jirin haddii uu musharax yahay miyuu ka degaya mise ka degi maayo. Insha Allahu tacala inaanu halkaasoo kale aanu dib u iftiimino. Qodobo badan oo kale oo nagu jira runtii waxaan u dayn doonaa wakhtigeeda iyo doodaha gudaha ayaan u dayn doonaa. Marka insha Allah aanu isku keennana wuxuu noqon doonaa mid dadka u soo baxa oo ay dadku wada akhrisan doonaan. Taa waxaan la sugi doonaa markaa golaha.
Waayahay mudane, imisa guddi ayaa guddida xubnaha ee la magacaabay imise qof bay ka kooban yihiin?
Guddida waxay ka kooban yihiin 15 qof. Kolley waana lagu arki doonaa wakhtiga ay soo jeedinta sameeyaan. Waana 15 qof oo ka muxuu ahaa mid ah uun golaha, shaqadooduna ay tahay inay soo jeediyaan waxyaabaha ay isleeyihiin waa muhiim. Wixii kalena goloweynaha ayuu u yaali doonaa oo xildhibaan walbaaba fikirkiisa uu kusoo darsan doonaa hadduu Alla idhaa.
Haddana waxaan la joogaa Cabdirashiid Cagaweyne oo ka mid ah mudanayaasha cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland. Mudane, maanta waxaad yeelateen kalfadhigii ugu horreeyey ama fadhigii ugu horreeyey aan idhaahda ee Golaha Wakiilada Somaliland. Bal sideed u arkaysay qaabkii uu furmay fadhigaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idinka mahadcelinayaa Saab TV. Runtii maanta waxaa noo furmay kulankii fadhigii koowaad. Fadhiga koowaad ahaa way weydeen oo runtii dee isjiijiid badan oo dhowr bilood socday. Saaka golihii si caadi noogu furmay. Isdurxaansaar iyo wixii noola soo doortay shacabku noo soo doorteen ayaanu insha Allahu si aan ugu midoobi lahayn ee gacmaha isugu qabsan lahayn ayaanu saaka u ballansanayn. Hawshaasaanu ka shaqaynaynay. Taasaan insha Allahu tacala shacabkana waxaan ugu bashaareynayna shaqadii ay noo doorteen inaanu u midaysannahay ka gol ahaan iyo shugdoon ahaan isku duuban. Insha Allahu tacaala waxay naga doonteen ay noo doorteenna insha Allah aanu ku dadaali doonno inta ugu badan aanu fulino.
Waayahay mudane, fadhi albaabadu u xidhan yihiin baad yeelateen oo aanay saxaafadda goobjoog ahayn. Arrimihii aad ka wada hadasheen maxaad ka xusi kartaan?
Waad ogtahay oo runtii muddo dheer taan kore ugu sheegay yaa waxaa iska jirtay xafiiltan iyo runtii shirgudoonka oo xogaa lagu kala qaybsanaa in ay mudanayaashu ay tacafiyaan oo hoos uga hadlaan unbay ahayd. Insha Allah saxaafaddu way joogi doontaa wixii ka dambeeya. Kulanka koowaad unbay ahayd iyo in laislaam xaadho intaa un baanu insha Allah gaarka u yeelanay. Wax kaloo dhibaata ma jir.
Aad baad u mahadsan tahay mudane. Maxaad soo jeedin lahayd xeer hoosaadka Golaha Wakiilada Somaliland in laga bedelo?
Runtii dee qabyo badan baa iska jirta. Insha Allahu tacaala taasna way iska iman doontaayoo waxyaaba badan baanu jecel lahay inaanu ku darro, ay ka mid tahay tii maalintii dhaweytore xoogaa khilaafaadka nagu keentay. Arrimahaas iyo arrimo kaloo badaniba insha Allah waxaanu jecel lahay in xeer hoosaadka ku cadaato haddii Ilahay ka dhigo.
Maanta waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee aad fadhiisataan Golaha Wakiilada Somaliland. Qaab nooceeya ayuu idinku furmay kalfadhigii maanta?
Bismi illahi raxmaani raxiim.
Sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Awalin Ilaahay baa mahadle, mahad Ilaahay ka sokow. Waxaan mahad celinaynaa dhammaan dadweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland ee na soo doortay. Waxaanan leenahay waan nii mahad celinaynaa, waxaadna naga sugtaani inaan wanaag wey iyo wada shaqayn. Run ahaantii kala fadhigaygu maantu wuxuu ahaa duco iyo dardaaran iyo iscalool xaalasho golaha dhexdiisa. Waxaanan isfahamsiinay inaan xubin keli hatannahay, sidana aanu golahu u kala maarmin. Waxay ummaddu naga sugaysaana yahay wada shaqayn iyo wixii ummadda aan u sheegaynay oo sharciga aan waafajinno sidii sharciga loogu shaqayn lahaa. Muhiimadda kala fadhigayagu maantu kaas ayuu ku salaysnaa, nuxurkiisuna intaa ayuu ah.
Waayahay, shir albaabadu u xidhan yihiin baad yeelateen maanta, bal nuxurkii shirkaasi uu ku saabsanaa haddaad soo koobto.
Nuxurkan aan kuu sheegay wuxuu ahaa iscalool xaalasho, iscafin. Bini'aadanku markuu ololo ka soo baxo kulleyta waxbaa la yar ama siyaasaddu siba cid wax u gelisaa. Waxaana loo baahan yahay, nacam, golihii wuxuu isfahansiiyey maanta inuuna ahayn xisbi, auna meesha u iman, shakhsi u iman, shaqada uu yahay ummadda wakiilka ka ahaa wixii dan ugu jirto siduu u qaban lahaa oo sharciga Somaliland ugu shaqayn lahaa.
Mudane Khadar Cali Xakiin, maanta waxaa aad yeelateen fadhigii koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, bal dareenkaaga?
Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay, maasha Allah. Oo maanta waa maalintii koowaad ee aanu yeelano kulankii koowaad maalintii doorashadii kadib. Maanta shaqadii noo bilaabantay si wanaagsan oo jawi aad u qurux badan oo xildhibaanadii dhaqan baynu leenahay oo kaga duwanahay dhaqanka koonfurta. Dabcan marka inagu aynu tartanno, markaynu tartamayno waxaa la moodaa dad aad isugu cadow ah, laakiin tartan kadib waxaynu nahay walaalo isbeel xaadha isjecel. Markaa gacmahaan isqabsannay, waxaanuna ka tashanay in golahan uu golo noqdo, isla markaa yoolka uu doonayo uu higsado. Xildhibaanadu 82-ka xildhibaan laba su-aaloodunba ay ka jawaabeen: ma golaheennanaynu xoojinaa oo qiimo u yeelnaa mise cid kaleynu qiimo u yeelnaa? Waxaa dabcan dadka badankoodu, xildhibaanada badankoodu waxay isla afkarteen in qiimahan la kobciyo golaha, in si qaranka loogu adeego la kobciyo oo meel la gaadhsiiyo. Taas baa ahayd ta u weyn ee maaragtay maanta aanu maaragtay aanu isku afgaranay. Runtii shaqaduna si wanaagsan bay noogu bilaabantay. Waxaanu is leenahay insha Allahu tacaala inaan wax badan biidnillah, dadkuna wax badan bay naga filayaan. Filashada dadku aad bay u weyn tahay, waayo dadkeennanu waa dad dhibtii ka badatay. Runtii dhib badan bay dareemayaan dadku. Maadaama dadku dhib badan dareemayaan, annagana wax weyn baa nala ka filayaa. Waxaanu dee dhibaato nagu hayo, xanuun nagu hayo inaanu fulin kari weyno oonu gaari kari weyno expectationka ama filashada dadka, inaanu ka gaabino. Taasi xanuun bay nagu haysaa, culays bay nagu haysaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa biidni Illahi alkariim kuwii aan la odhan shalay maanta, maanta shalay dhaantay inaan la odhan marjirin.
Waxaa la magacaabay guddi 15 xubnood ah, seed u arkaysay guddidaas?
Guddida waan soo dhaweynayaa. Waa dee cid walba markay fadhiisato say wada shaqayn lahayd, qaabkay wada shaqayn lahaayeen bay dee ka tashadaan. Marka guddidaasi waa guddi annaga noo soo shaqaynaysa oo shaqo noo qabanaysa. Waa guddi aan fadhiisanaynin muddo weeg ah, baanay seexanayn oo fadhiisanayn. Marka guddida waxaan ka filaynaa insha Allah inay xeer hoosaadkii ay xeer hoosaad aan ku shaqayn karno biidni Illahi alkariim noo keenaan oo nagu soo celiyaan insha Allahu tacaala.
Waayahay mudane, kolley xeer hoosaad baa jira golaha wakiiladu uu leeyahay. Xeer hoosaadka mudanayaal badan baa saluugsan, maxaad is leedahay halaga bedelo xeer hoosaadkaas?
Guddidaas dad khubro ah, garyaqaanaa, sharci yaqaanaa baa loo saaray oo guddoomiye u saaray. Guddidaas iyagaa soo darsaya wixii shortcomings ama maaragtay ay ka gaabiya xeer hoos ka gaabiyey hore, iyagaa ka saaraya oo wixii ay loo baahnaa ku daraya, wayna hor keenayaan. Annana waa ka doodaynaa. Markaanu ka doodna kadib baanu insha Allahu tacala waxaanu keenaynaa marka xeerkii aanu ku shaqayn lahayna ugu dambayn ah updated ah baanu insha Allah rajeynayna inaan helo biidni Illahi alkariim.
Waxaa barbarkayga taagan xildhibaan Xuseen Ismaaciil oo ka mid ah mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, maanta wuxuu ahaa fadhigii ugu horreeyey ee aad yeelataan golaha wakiilada Somaliland, dareenkaaga ka waran?
Aad buu runtii dareenkaygu uu yahay dareen degan oo wanaagsan, maxaa yeelay waa kulankii koowaad ee ay xubnihii 82-ka ahaa ee Golaha wakiilada la doortay ay isugu yimaadaan intii ka dambeysay doorashadii shir guddoonka. Runtii xildhibaano tiradoodu ay kulliba dhowr iyo 60, 70 iyo ku dhowdahay baa fadhiyey. Markaa dareenkoogu dareen farxadeed oo muxuu ahaye la xidhiidha isku imaashan, isku kulankaa guud ee dhex maray xildhibaanada ayuu runtii ku salaysan yahay.
Waayahay xildhibaan, waxaa jiray shir albaabadu u xidhan yihiin oo aad yeelateen. Arrimaha aad xusi karto ee lagaga wada hadlay shirkaasi maxaa ka mid ah?
Waa jirtay in saxaafadda dibadda looga saaray golaha intii muxuu ahaaye introductionkii guddoomiyaha kadib. Wixii laga wada hadlay waxay ahayd in muxuu ahaa bal xubnaha golaha wakiilada shirka joogay maanta inay islaam xaadhisho wax la yidhahda sameeyaan, taasoo runtii salka ku haysta ama dabada ku haysta doorashadii ka dhex dhacday shir guddoonka, oo uu golahu u qaybsanaa laba gruub oo muxuu ahaye iska soo horjeeda. Aaraa baa la isweydaarsaday golahu siduu u shaqaynayo, waxa ku wanaagsan islaam xaadhasho, in la mideeyo golaha, in afkaartiisa ay muxuu ahaye meel looga soo wada jeedo. Marka runtii wuxunbay isdaarayd arrintaasu sidii golahu u midoobi lahaa, sidii waxyaabihii farqiga u dhexeeya doorashada shirguddoonku sababana meesha looga saari lahaa. Arrimaha ayaa muxuu ahaye runtii ay saabsanayd muddadii aad dibadda uga joogteen golaha. Hadda wixii ka dambeeya waxaa la soo jeediyey inay saxaafaddu joogto, bacdamaa wixii laabxaarashaha ay meesha ka baxday dhammaatayna, saxaafadduna ay noqoto mid joogta xilliyada dambe iyo sessionada dambe. At the same timena lagaba yaabo siduu qorshuu yahay mustaqbalka inay live noqoto sessionku marka uu soconayo golaha gudihiisa.
Waayahay mudane, runtii waxaa jiray xeer hoosaad aada loo hadalhayo golaha wakiilada Somaliland. Maxaa laga bedeli karaa baad isleedahay xeer hoosaadkaas?
Runtii xeer hoosaadka waxaa ku soo shaqeeyey golihii hore waqtigiisu dhammaaday. Wuu leeyahay waxyaaba fara badan oo ku wanaagsan yahay, way jiraan, horaana loo siiya, waa ognahay, waa ahaynaa. Waxyaaba u baahan kaabis in lagu sameeyaana way jirtaa. Guddi baa loo saaray 15 xubnooda oo golaha kooban, looyaro ay ku jiraan, ilaa lix toddoba looyar ay ku jiraan. Sabtida ayay soo bandhigi doonaan wixii ay ku soo kordhinayaan ama wixii isbedel ay sameeyaan, kadibna goluhu sabtadu dadka samayn doonaa. Kolley waxyaabahan waan xusi karaya waxa weeye ka maqan muxuu ahaaye xeer hoosaadkan ma jiro communication procedureka ka dhexaynaya nidaamka dowladeed, golaha iyo judiciaryga, golaha wakiilada iyo executiveka. Macnaha qaabka communicationka uu noqonayo officially kuma qoraa xeer hoosaadkan. Inta badan waxaa dhici jirtay xildhibaanadii hore qofku isagoo oo bilmetel aaraa qaba wuxuu tegi jiro saxaafadda madax bannaan, ama TV buu ka hadlayaa ama wuxuu ka hadlayaa shir jaraa'id buu qabanayaa, iyadoo aanay taasu ku habboonayn nidaamka dowladnimo. Nidaamka dowladnimo wuxuu u baahan yahay inuu wuxuu noqoto office to office communication. Marka xeer hoosaadku ma qeexiya arrintaa, qaabkee wasaaradaha loola xidhiidhaya, qaabkee loola xidhiidhaya judiciaryga iyo muxuu ahaye garsoorka, xilligeeba uu ninka qofka parliamentarianka uu isticmaali karaya saxaafadda madax bannaan. Marka waxyaabahaasoo dhan runtii aanu isleenahay waxay habayn doonaan ama hagaajin doontaa haykalka dowladnimo guud ahaan ayaan muxuu ahaye rajaynaynaa in ay lagu soo dari doono.
Maanta si wanaagsan oo runtii habaysan buu furmay shirgidoonku. Xildhibaanadii way isugu yimaadeen, shirgidoonkii uu soo fadhiistay. Waxa weeyaan xildhibaanadii waa laysku dhex daray, alphabet baa runtii loo kala fadhiistay. Marka xildhibaanadii iska soo horjeeday maalintii hore ku loolamayey shirgidoonka maanta way isdhex fadhiyeen, way wada hadleen, way wada sheekaysteen, rag fara badan oo asxaaba bay ahaayeen. Shirgidoonku runtii khudbad aada u qiimo fara badan buu jeediyey oo ku saabsan arrimaha golahan loo doortay. Hadday shirguddoon yihiin, waxay ku ballan qaadeen inay sinaan iyo cadaalad ula dhaqmayaan dhammaan xubnaha xaggan ka tirsan golaha. Marka runtii arrintaas si wanaagsan bay u dhacday. Arrintii
Guddi baa la magacaabay sida igu maqaalaa, bal hadda guddidaasi iyo sidaad u arkaysa.
Runtii guddi baa la magacaabay 15 xubnood ah oo isku dhex jirta. Guddidaasoo runtii ka tirsan dhammaan 82-ka xildhibaan laga soo doortay. Qaar ka mida guddida waxaa loo doortay aqoon ahaan xagga sharciga oo garyaqaana ku jiray. Inta kalena waxaan xubno isku dhex jira oo laga soo doortay labadii garab ee iska soo horjeeday. Markaa si aad u qurux badan bay runtii guddida loo soo doortay si farsamaysan. Golahu iyo shirgudoonkuna way isku raacsanaayeen. Guddida insha Allah waqti baa loo qabtay inay kasoo shaqeyso xeer hoosaadka golaha ay la iman doonaan haddii laa markaa xildhibaanadu waxba kamay soo jeedin Maaragtay, runtii sidaan u arkay way ku waafaqsaneen dhammaantood dadkaa lasoo doortay, kartida iyo aqoon baaba lagu tuhmayey.
Xeer hoosaadkan golaha wakiilada ee la hadal hayo hadda, maxaad is leedahay waa laga bedeli karaa?
Xeer hoosaadkan waxaa laga bedeli karaa runtii waxaa kow ka mid ah sidii maaragtay maalintii dhaweyto dhibaatada u dhacday shirguddoonka. Baan u malaynayaa in ay kow ka noqon doonto in qofka ugu weyn ee golahan runtii si wanaagsan loo qeexo inuu qofkaasu yahay dee qofka ugu da'da weyn, aanu hadduu doono aanu noqon xubin u taagan ama murashax oo ah golaha maaragtay shirguddoonkeeda, waayo maalintii dhaweyd runtii aada umay qeexnayn. Marka waxyaalahaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid noqon doona siduu golahan u shaqayn doono. Waxaa ka mid noqon doona, haddii la idhaaho, guddiyada, inta guddiya ay noqon doonto baarlamaanku ka noqon doono, runtii guddi walba inta xubnood ay noqon doonto. Arrimahaasaa runtii ugu muhiimsan aan u malaynaya in dhowaan runtii laga shaqayn doono.
Aad baad mahadsantay, mudane.
Waad mahadsantahay saabtii.
Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa hadda barbarkayga taagan. Xildhibaan, maanta waxa aad yeelateen fadhigii ugu horreeyey ee golaha wakiilada Somaliland. Bal ka waran qaabkii u furmay fadhigaasi?
Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu calaa Mustafa wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta actually wuxuu ahaa furitaan aad iyo aad u qurux badan oo ku bilaabmay "Waan tacfuu watasfaxuu fa huwa khayrun lakum", inaa iscafidaan oo islaam xaalataan ayaa khayr roon. Aayadda Qur'aanka ayay maanta uu ku fadhiyey. Maxaan ku dhahdaay, liqaagayagu aad iyo aad baa laysu laabxaadhay. Turxaantii doorashada, tii dambe shirguddoonka, wixii oo dhan dibadda ayaanu iska dhigno, xalaydhalay baa laga noqday. Waxaanaanu si wanaagsan isula qaadaa dhignay oo aanu ku heshiinay oo aanu dhammaantayadoo ku midownay sidii aanu dalka iyo dadka iyo diinta wax ugu qaban lahayn oo aanu uga dhammayn lahayn dhaartii cuslayd ee aanu marray, ee aanu nidhi waxaanu ku dhaaranaynaa in aanu daacad u nahay diinteeda, in aanu daacad u nahay dalkayaga iyo dadkaygana aanu ku dhaqayno sinaan inta aanu joogno, maxaan ku dhahay, xukunka. Sidaa la ajligeed waxaa aad iyo aad maanta noo hadhaysay daruur aad iyo aad u qabow, kalgacal fara badan, laabxaalasho, isshacayl iyo annagoo commitment ku noqonnay in 82-kiiguba aanaan u shaqaynin xisbi, aanaan dan shakhsiga u shaqaynin, ee aanu u shaqayno ummaddiina soo dooratay ee 82-ka xildhibaan ay ka yimaadeen. Aad iyo aad bay u wanaagsanayd. Waxaana Ilahay ka baryaynaa inay noqoto faatixatan dayiba mubaarakatan in sha Allah biidni illahi alkariim. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.